Wanna learn Somali? Let's go.
Today's lesson is about midabada. Colors. Qaansaroob, rainbow. There are seven colors in the rainbow. Qaansaroobku toddoba midab ayuu leeyahay. Aynu bilowno midabada barashadooda. Let's start learning the colors.
Casaan, guduud,
Red,
oranji, liimi,
orange,
huruud, hurdi, jaalle,
yellow,
akhtar, cagaar, doogo,
green,
buluug,
blue,
carwaajis, soosali,
purple,
basali, binki,
pink,
caddaan,
white,
madow,
black,
rasaasi, dameeri,
grey,
dahabi,
gold,
bunni.
Brown. Maanta maxaad baratay? What have you learnt today? For the next section, it might help you to go back to video 3, Everyday Things in Somali. Midabka sheeg. Say the colour. Midabka talaagadu waa. The colour of the fridge is.
Rasaasi, dameeri,
Midabka albaabku waa. The colour of the door is.
Bunni,
Midabka fadhigu waa.
Buluug,
Midabka kursigu waa.
Basali, binki,
Midabka daahyadu waa.
Akhtar, cagaar, doogo,
Midabka miisku waa.
Casaan, guduud,
Midabka suuligu waa.
Caddaan,
Midabka shooladdu waa.
Madow,
Midabka koobku waa.
Oranji, liimi,
Midabka rooggu waa.
Huruud, hurdi, jaalle.
Hambalyo. Congratulations! That's the end of session 6. Thanks for watching. If you've enjoyed our video today, please don't forget to like, share and subscribe. Join us in the next video.